Kulankan uusahay kulankuudu waxay dardargelowka dagaalka ururka Al-Shabaab la kala jara iyo kudhii deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Warina ku qeyb galay saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha Janaale iyo saraakiil kale. Koreen kulankiyaa weli kuduwahay gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, usoona faahfaahin ku bi qorshooja ku eedan howlgallada kudhina ururka Al-Shabaab iyo diyaargarowka ciidamada.
Laakiin ciidan dadka la dhaqmaayo, gabdha ka guursanaayo, xiradooda joogo, shaqada dowladda dhinaca ka hayo, dadka aad ay ugu faraxsan yihiin ciidamada Octoobar. Runtii 1001 jeer waa mahadcelinaya Tali Nuur, adigana sida aad Jannaale aad focuska u saaraysid inay naqato ciidankii iyo maamulkii iyo isdhexgalaan, aadaan ugu faraxsannahay runtii. Maamulka Jannaale waxay saaxiib dhow leeyihiin saraakiisha ciidamada Octoobar. Waxaan umalaynayaa markii aad meelaha kale tagtid inaadan macnaha helaynin saan, macnaha maamulkii aad la xisaabtamaynin. Hadda waxaad haystaa maamul aad la xisaabtami karto, aad macnaha la shaqayn karto, oo shaqada shaqo wanaagaaga iyo saraakiishaada si dhow oo la shaqaynaya haysataa. Runtii waxaan kuu ballan qaadaynaa inta saraakiisha ciidamada Octoobar ay joogaan inaan si dhow la shaqaynayno, aan dowladnimada kala shaqaynayno, wax walba oo Octoobar ay nagu baahan tahay ama saraakiisheeda nagu baahan inaan u samayn doono, insha Allah.
Dhinashay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed ee fadhijooyay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose iyo uuse ku dawahay howlgallada haddii ugu bilaabeen gobolka Shabeellada Hoose in diyaargarowsha ku eedan sidii uun bilaawada lahaayeen howlgalladaas.
Annagoo ka kooban hay-adii amniga, hadday maamul yihiin iyo hadday ciidan yihiinba, annagoo ka kooban inaan iskugu imaan halkan oo Ilaahayna makaniyey, aadaan ugu faraxsanahay. Maamulka degmada oo guddoomiga horeeyana waa ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wacan ay la shaqeeyaan ciidamada. Sababta waxaad ogtihiin, haddii aan la wada shaqaynin oo ciidanka iyo maamulka aysan gacmaha isqabsanin ay kala shaqeeyaan, cadowguna uu naga faa'iidaysanaa, bulshada aan mas-uulka ka nahay, amnigooda mas-uulka ka nahana naguma qancayaan, waxaan u qabanayna naguma qancayaan. Waxaa kaliyahoo lagu guuleysan karana waxaa waaye in wadajir lagu wada shaqeeyo. Horaa waxaa loo yidhi, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Gacan kaligeed shaqo qaban karta ma lahan. Haddii booliisku meesha ka maqan yahay, militari waxba ma qaban karaan. Haddii militarigu meesha ka maqan yahana, boliis waxba ma qaban karo. Haddii maamul ka maqan yahana, waaba kasii daranoo waxaan aniga mas-uul ka nahay oo amnigooda sugayna bulshada waaye. Bulshada iyo ciidankana maamula u dhexeeya. Waxaan rabaa marka meeshaan aniga markii afraadaan u malaynaya inaan kusoo laabanayo. Ilaahay markii laga boqo, dadka deegaankan degan waa dadka ugu wanaagsan oo in la caawiyo, lala shaqeeyo, amnigooda la sugo, amaalna leh. Oo bulsho haddaysan amaal lahayn oo wax la qabanaya aysan kuu qorayn, adiga naftaada waa niyad jabaysaa. Mar walbana afka bulshada wax qofka ku hadlayo waa maamulka waaye. Guutada 14 Oktoobar waxay degantahay laga soo bilaabo Sabiibi Caanoole ay u dhammaato badda marka Awdheegley degan tahay, Sabiibi Caanooley degan tahay, Janaaley degan tahay, Nambar 50ay joogtaa. Waxay joogaan meesha la yidhahdo marka oo ugu dambeyso, oo meesha ugu dambeyso badda iska xiraayeen. Waa guutada kaliya oo siday u dhan tahay gobolka Shabeellada Hoose ku nool. Askarigii inta qora ah kaa qaato jidkaa istaaga, qof masaakiina oo $20, 20,000 oo shilin Soomaaliya, 10,000 raadinaya inuu wax ka raadiya, asoo $200 dowladdu siiso oo canshuurtii bulshada laga soo qaadaa. Ninkii rabo meeshaas hadduu ku dagaalamo, qoriga dhig inta liya loogu tago ku dagaalamo, in lagu dilaan ku balan.
Gobolka Shabeellada Hoose ee maalmooyinka dambe wali ku dareeray dhaqaaqyo wadan ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed qeybo shalgadiisan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Dhaweystama warteelka Raadi Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.